Waa mid ka mid ah boqortooyada xayawaanka, bahda lafdhabarleyda, gaar ahaan bahweynta naasleyda. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay duurjoogta hilibka cuna. Haramcadku waxa uu ku jiraa qoyska bisadaha waaweyn ama samicileyda. Afka cilmiga sayniska waxaa loogu yeeraa Acinonyx jubatus, taasoo sababta loogu bixiyana ay tahay inuu yahay xayawaan aan soo laabin qaybta hore ee farihiisa, arrintaasoo ah abuur Alle. Asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa qaaradda Afrika iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Iiraan. Luuqadda Ingiliishka waxaa loogu yeeraa Cheetah, Carabigana waxaa loogu yeeraa Fahad, afka Soomaaligana waxaa loo yaqaanaa Haramcad. Cimrigiisu waxa uu gaaraa 10 ilaa iyo 12 sano. Dhererkiisu waa 1.1 ilaa 1.2 sentimitir, culeyskiisuna waa 21 ilaa 70 kiilo. Sidoo kale waxa uu leeyahay 38 hiddo-side iyo 30 ilkood. Badanaa waxa uu ugaartaa maalintii, wuxuuna leeyahay madax aad u yar, kaasoo wejiga ku leh laba diilimood oo madmadow, kuwaasoo ka yareeya dhaldhalaalka badan ee quruxda. Haramcadku wuxuu badanaa dhalaa 2 ilaa 3 ilmood, waxayna ku qaangaaraan 18 ilaa 24 bilood. Sidoo kale waxa uu wax ka arki karaa bed ku dhow 5 kiiloomitir. Waxa uu leeyahay dib aad u dheer, kaasoo ka caawiya isku dheelitirka miisaanka jirkiisa marka uu wax ugaarsanayo. Haramcadku waxa uu ku nool yahay dhulka saxaraha ama dhulka leh cawska aadka u dhaadheer. Kiisa dhiddiga ah waxa uu ilmaha caloosha ku wadaa 93 maalmood, waana mid ka mid ah xayawaanada leh dhiigga diiran iyo kuwa leh halka calool. Haramcadku waxa uu ugaarsadaa xayawaanada ay ka mid yihiin shimbiraha, bakaylaha, deerada iyo doofaarka. Mararka qaarkoodna waxa uu ugaarsadaa xayawaanada waaweyn sida dameer farowga. Waxa uu ka mid yahay xayawaanada biyaha dharqada amase carrabka ku caba. Saacaddii wuxuu jari karaa 100 ilaa 120 kiiloomitir. Inuu xawaaraha intaa la-eg ku cararana waxa ay ku qaadataa diyaargarowgeeda 3 ilbiriqsi oo keliya. Daraasad la sameeyey waxaa lagu ogaaday in haramcadka adduunka ku nooli uu aad hoos ugu dhacay ama uu le'day wixii ka dambeeyey sanadkii 1900. Waxaa la qiyaasay in haramcadka caalamka ku nooli xilligaas uu ahaa ilaa 100,000 oo midh, balse kadib uu aad u le'day, sida lagu ogaaday cilmi baaris la sameeyey sanadkii 2010-kii, taasoo la xaqiijiyey in tirada adduunka ku nooli iminka ay tahay 7100 oo keliya, kuwaasoo intooda badan laga helo dalalka saxaraha ka hooseeya ee Afrika. Hoos u dhaca ku yimid haramcadka waxaa loo sababeeyaa dhowr arrimood, kuwaasoo ay ka mid yihiin ugaarsiga lagu hayo haramcadka, duurjoogtii uu ugaarsan jiray oo yaraatay, iyo korarka bulshooyinka caalamka, kuwaasoo kusii durgaya deegaanadii uu ku noolaa haramcadka. Inta la diiwaan geliyey kama mid ah dugaagga dadcunka ah iyo kuwa quuta baktiga. Waxaa jira xanuuno ku dhaca haramcadka, kuwaasoo ay ka mid yihiin xanuun degdeg ah oo kelyaha ka haleela, kaasoo badanaa ku dhaca haramcadka ku jira seeraha. Weli si fiican looma garanayo waxa sababa xanuunkan. Sidoo kale xanuunkani waxa uu ku dhacaa bisadaha. Marka ugu dambaysana xanuunkani waxa uu sababaa dhimasho. Maalintiina waxa uu seexdaa haramcadku ku dhowaad 12 saacadood.